Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee dowladaha hoose ee Puntland ayaa maalintii saddexaad si habsami leh uga socota magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhalinyarada, haweenka, waayeelka, barakacayaasha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa maalintii saddexaad safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, codkoodana u dhiiban lahaayeen xilliga doorashada ay gaarto. Xaafadaha ay diiwaangelintu ka socoto waxaa ka mid ah xaafadda 1da Agost ee magaalada Garowe. Haddaba qaar ka mid ah dadweynihii iska diiwaangeliyay xaafadaasi ayaa dareenkooda sidan u cabiray.
Xorriyaddaydii oo xorowday baan u arkaa. Waan wax dooran karaa anugu, oo wax aan rabo aan dooran karo.
Doorashadan iyo doorashooyinkii hore waxay kala duwan yihiin. Maanta ka hor anigu TV inta soo istaagay kama hadlin. Sababta keentana waxa weeye waa xornimada. Doorashadii hore waxay ahayd doorasho xadadan oo odayaal iyo nabadoonno ay qol hoosta kala geli jireen, kabacdina cidda ayagu ay rabaan ku soo saxiixi jireen. Sidaa darteed annagu warkama aan ahayn, waxaanu maqli jirnay guddi golo deegaan baa la doortay, guddoomiyay doorteen, guddoomiye ku-xigeen bay doorteen. Sidaasna waxa weeye cashuurtan ayay qaadi jireen. Marka maanta waxaanu samaynaynaa annaga gacantayda ku dooranayna. Qol qof lagu xiranayo oo doon ma jiro. Ciddii dadkan wax u qabanaysaa fagaaraha waa inay soo istaagtaa, waxay qabanaysaana waa inay noo sheegtaa. Intaana waxa weeye waa bulshadii iyo shacabkii magaalada iyo dhallinyaradii. Qofkii raba inay u codeeyaan waa inuu fagaaraha soo istaagaa, wuxuu u qabanayo oo dantoodana waa inuu u sheegaa.
Waxaan ku farxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka ugu horreeyey oo iska diiwaangeliyey seejadan Maxamuud Ow Cismaan. Sidoo kale fursad u helay maantay anoo dhalinyaro ah inaan diiwaangelintii u horreysay aan sameeyo. Dhalinyarada ila midka ah oo gobolka ku dhaqan iyo degmada waxaan ku dhiirigelinayaa kuna baraarujinayaa in ay isdiiwaangeliyaan. Mushkiladda waddankeena haysata waxay salka ku haysaa innaga oo aan xor u ahayn cidda aan dooranayno, codna aan ku lahayn. Marka xukuumadda haatan talada haysa iyo guddiga doorashada iyo dadkaasoo dhan oo wada shaqaynaya waxay maantay noo sahleen in aan isdiiwaan gelino si berri ka maalin xaqeena dastuuriga ah aan u gudanno oo aan u dooranno dadka nagu matalaya golayaasha deegaanka heer degmo iyo ma taqaannaa iyo hadhow dabcan heer stateba.
Seejo kasta oo diiwaangelintu ay ka socoto waxaa jooga xubno kormeerayaal ah oo qiimeynaya sida ay hawsha u socoto. Amaal Cismaan waxay ka mid tahay xubnaha kormeerayaasha ah.
Maanta shaqadu si fiican bay noogu kala socotay, dadku aad bay isku diiwaan gelinayeen, dadka dimuquraadiyaddii bay u baahnaayeen. Ilaa hadda oo seejada lixdaa la xiri jiray, laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa inaan sii shaqayno maadaama dadkii uu noo joogo. Maanta si fiican shaqadu noogu kala socoto, dad aad u tiro badan baan maanta qabanay oo maxaan dhahay kaararkooda qaatay. Maxaan dhahay dadkuna waxay aad u soo dhaweynayaan habka iyo shaqada. Dadku waxay iskugu jireen dhalinyaro, dad waayeel ah. Sidoo kale waxaa noo yimaad dad waayeel oo indho la'aan, ayagana way noo yimaadeen oo doonaya inay codkooda ka dhiibtaan. Sidoo kale waxaa noo imaanaya dadkii maxaan dhahay gobollada kale oo dalka ka yimid oo 11 sano iyo wax ka badan Garowe joogay, ayaguna dimuqraadiyadda inay ku soo biiraan.
Deegaanka Sunijiif ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha sida habsamida leh ay diiwaangelintu uga socoto, iyadoo dadweynuhu ay safaf dhaadheer saaka u galeen. Qof kasta oo reer Puntland ah da'diisuna ay gaartay 18 sano waa xaq dastuuri ah oo uu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo codkiisa uu wax ku doorto, waxaana sidoo kale isdiiwaangelin karaa sida ku cad xeerka doorashooyinka ee guddiga doorashada Puntland qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool muddo ka badan 10 sano, da'diisuna ay gaartay 18 sano.